Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Xilli kastoo soo gashaan qadka, hadda waad ogtiin meesha waa meel lagu nasto, wax laga dhagaysto. Barnaamijkeeni qaaligaa socdaa, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaybtiisii sii daa su-aalaha iyo ka faa'iideyso dabiibka. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qofkii nagu cusuba xoogaa yar inoo daran oo hadda meesha iyo waxqabadkeeda iyo aanan saas u fahansanayn, ayaguna iskala qabsan doonee, way iskala qabsan doonaan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Walaalaha loo qadhahayo, goormaa faalla naga siinaysaa sababtaadan ragga ula hadlin? Mar un, mar un, mar un ya wax badan oo ka muhiimsanaa jire, mar un ila garta, insha Allahu kheyr. Sababta safaaradaha wadamada qaar uga qaadate, keligood kama qaadanin, magaaladii WhatsApp iyo meelo badanaaba kusii daayaba, ya fasax badanaa dhacay waa hore. Brograamka markuu inoo dhamaado faalo badan aan geli doonaa insha Allah. Xoogaa yaraan ku nasan doonaa intaanan barnaamijyadeeni hayaacda aanan la aadin. Xoogaa isbedelada qasahan, waxyaabaha da-da quseeyo, danaha hoos loo fiiriyo quseeyo. Soomaaliya tiri, ani ma dhihin, maskiinaan tiisa aqoonaa layiri. Ilaahay saas ka furta, waanaan teena garanaa, haddii kale halista aan galayna ma naqaano. Insha Allahu kheyr. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Soo dhawaada, meesha waa meel waano, waa meel la dhageysto, waa meel saaxiiba. Welcome waa idin leeyahay. Si allaala sidoo brograamka idinku soo gaaraba si kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Waxyaabo badan oo inoo muhiima jiro. Anigu waa iga talo, saaxiibtinimo wanaagsan, talo waatii Ilaahay. Suuqa inaad aado kama keensan kartid, laakiin inaad aqbashaa, wax iska bedeshaa, weynaataa, Ilaaha weyna waaxiday, wanaagsanaataa waa muhiim. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin. Weynaada, wanaagsanaada. Markaad soo weynaata wanaagaa lagaa fishaa, laakiin adigoo aqli leh waxun ka shaqey, khatarteeday leedahay. Ila gara sheekada, ila gara sheekada. Wixii dhiba Ilaaha naga hayo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan meel fiican uu sii marooyaa, maasha Allah. Mardhow, mardhow aan dheerayn, yaa boqolka koowaadaan xirayna. Waa 1000 halqad oo kulligood daryeel inoo wato. Ilaahay ha nagu soo nabadsimo. Sameecaddu ha idiin furnaato. Waxa aan ka hadlaa hadday idin anfacaan, hoosu dhaadhac doono ahey doono. Midda kale, waxyaabaha qaar in la waadixiyo waaye, halkay u roon yihiin xoogaa yaryaa dhac la kor istaaga waaye. Ila gara sheekada, kor istaag wanaagsan. Af daboolan dahabay tiri Soomaalida. Ilaa afka hanaga daboolin, laakiin arrimaha qaarda waa in xoogaa ila garo. Joogaaga nin ujeedaa layiri, jiifkaaga looguma daro. Yaa kafta yara iga soo fakday, ila garta. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhahaya maama isku roonaa noqday, alxamdulilah, waa qabowsaday, Allah idiisii siyaadiya. Saad isha biriq ugu siisa waaye danahaaga meel soko Allaha kaa siiya, aamiin. Haye, hadduu waaga baryo, Ilaahay idankiisa, fiiriya qolka VIP da intiina memberka ah. Kaarkan haddaad ku aragtaan soo qaata, dib u soo celiya ama qolkaaga ila sheergareegee. Biri xilliga aan qadka soo galo, Ilaahay idankiisa, qeybta hore adinka iskale. Maanta qeybta hore casharadaana la diyaarinaya hadda soo baxayo, marka birina adinka iskale qeybta hore. Reer YouTube qeybta dambe ay leeyihiin biri, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamij special ahaa inoo bilaabanayo, reer dabiibo, kaarka iyo kaydka iyo adduunyadaasoo dhan. Soo dhawaada, welcome. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Gacanta ha laysku qabto. Meel fog waxaa la gaaraa markaad xoogaa fiican isku roonaataa, meel fog laga soo muuqdaa. Laakiin inta lala daalaan dhacaayo, mararka qaar waxaa jirto mar waxna kuu muuqan, howluna kaa gashay. Waa marka meel dhexaad la maraayo. Hadda balka war haddii guri la dhiso oo gurigii udub dhigiisii iyo dhulqudidiisii iyo shaqaalihii iyo howlqabadkii hore oo dhan tacab kaa galo, laga yaabo inuu qarashku kaasii go'i rabo, laga yaabo inaad jir ahaan daasho, laga yaabo niyad ahaan inaad niyad jabto, laga yaabo inaadan dhismaha ku qancin. Meel dhexa ma uga tegi kartaa guriga qabyaahoo biruhuba ka taataagan yihiin? Mararka qaar way dhacdaa guri qabyaahoo dhowr sano baan gadaal loo soo fiirino.
Uluhu meelaha ka taataagan yihiin biraha. Laakiin haddii loo adkaysto, guusaha laysku qabto, waxaa dhici karta in hawshii la dhameeyo, gurigii la taago, kabacdi wixii la doono ha laga falo, ama albaabka loo xiro, ama kiraha la geliyo, ama ha lagu guuro, ha la dego, waxay noqotaba. Guri markii la dhiso unbuu guri noqdo, soo ma? Jirkaaga markaa dhisaysid ka waran? Sometimes adoo jirkaaga dhisaayo baa haddana hawshii ayna sidaa rabtay ayna noqonaynin. Waxaa jirta dad intay dhar soo gataan, dharkii markay xirtaan haddana isla qaab daran. Qaabdarradu waa dareemahaaga. Waa haddaadan adigu isku kalsoonayn, qaabdaraad noqonaysa. Haddaad isku faraxsanayn, qaabdaraad noqonaysa. Soo lama dhihin amaano afkaada kaagama horeyso? Is amaana oo isku duceeya oo isku sabra, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta marmarka qaar inuu hormoonaadka jirkeena ku jira dhaga adkaado, walaaluhu ay nerves qaadaan. Haddaad u xisaabtantaan da-daada, da'ba da-da kale ka dambeysa hormoonka inuu kaa fakaduu rabaa. Wax kaa fakanaa maxaa la sameeya marka? Waa la celceliyaa, soo maaha? Waa loo safraa, waa la celceliyaa, waa loo duceystaa, waa la daba socdaa, waa loo sii roonaadaa, la sii kabacdi heerkeedaa la gaaraa. Marka hormoonaadka hadda laga cabanaya aadka u dhibka badan le ay gabdhuhu kasoo cabanayaan waa FSH-ka, follicle stimulator hormone. Stimulation waa maxay? Waa kicis, kicisuu rabaa. Ya haddaa canjeero qasaysa, soo lama garaaca bac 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 say beri indho u yeelato? Laakiin haddaa saa intaa burkii biyaha laaqay laaqay laaqay, adoo qaatir bilaa ka taagan laaqay, burkii hoos fafadhiyo, wixii oon iswada raacinba, haddaad iska daboosho kor ina dhaaf. Ya beri markaa soo kacdo wixii is dhex fadhiyo. Marka xoogaa naagaxaanimaa la rabaa in lagu daro. Follicle stimulator hormone halkan waa marka meesha stimulationka loo rabo waa halkan, waa ugxaansidaha. Korkaas kore waxaa ka muuqdo riximka iyo heegihiisii. Labadaa kuusoo ukunta u eg ama naalaha ama beedka u eg ee calaamadda afargeeska la saaray waa halka ukuntaadii mustaqbalka ilmahaaga ay ku jiraan. Intaasoo cashireena martaa. Okay, 3 bilood ayay isbedeshaa, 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 isbedeshaa. Waa ujeedaa, qaarkood waa soo bislaanayaan, waa soo waaweynaadeen. Xabadda ugu majuursan ama ugu diyaarsan ayaa ovulate noqoto ama dhalato, bic soo tiraahdo bishii caadada ka bacdi. Soo haddaadan caado haynin, hormoonaadkii wax ka qaldan yihiin. Haddii hormoonka layskala baxay, caafimaadka guud wax ka qaldan yihiin. Haddii layskala baxay, qalbigii iyo niyaddii iyo moralkii wax ka qaldan yihiin. Bal qof niyad jabsan muxuu qabsan karaa? Waa in la qoslaa, la sheekeeyaa, la farxaa, Ilaahay talada loo dhiibtaa, la dadaalaa. Ilaahay idankiisa, insha Allah, waxa qaladka u keenaya jirkana laga da'ayaa, waxa u fiicanna la doontaa. Soo sheeko dheeraa loo maraa. Taas waa loo yiri 10kii sano oo cimriba sanadaa la rabaa. Sida adigu saas xaalkaagu u yahay baa Xaaji Macoona la rabaa asna qeybtiisa in lagu mitido, asna ugxaan fiican helo ama cararayaal fiican, adiguna ugxaan fiican heshid. Laakiin gabaray ogow, hadday da-du kuu durugsan tahay, stimulationkaaga ama kicintaada howl badan ay u baahan tahay. Tin ilaa iyo cirib meelo badan in laga hadlo waa taas. Waaya meeqa sanaa soo wadnaa hon intaas dhiirigelin wadnaa, welina la wadaa. Maalin walbana wax cusubaa kugu soo kordho, fikrad cusub un inta ka qaba, inta ka qaba un. Gabdhaha qaar saddex ciyaal, afar ciyaal ayagoo dhalina weli aqoonta u socotaa. Haye, marka lagama dhargo yaa nafnoo lagama quustay tiri Soomaali. Yaa la quusan, raximkana yaan laga quusanin. Mararka qaar da-daada dadkaa sii weynaa Ilaahay wax siinaya, laakiin hawsha u mareen ma adaa og. Qarashka ka baxay, waqtiga ka baxay, aqoontay geliyeen, dadaalkay sameeyeen, nafaqaday gadeen, waxay laasinteen, waxay isku ogolaadeen oo ciidan ka badan. Xataa is afgaradka qoyska waa muhiim. Xajigaaga ku raaliya, kuugu deeqayo waxaa u baahan tahay, qarashkeeda, la joogeeda, fahansiinteeda. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xajiga wax ii aqriyo, asaan la suganaa ii dalbaayo, asoo shaqo ku maqano meesha shaqada uga dalba, markaas wixii iyada usoo dhacayaan. Dadka hadday wax isku ogol yihiin de waxba kama hallaabaan moogta. Qof guriga kugula noolaa laga yaabaa wax yaroo basiidoon de waxbaba joogin inuu ku yidhahdo ka bax helimayside, because way la gara intaasay la noqotay. Marka adduunyada wax la beertay tiri Soomaali dadaa u roon, wax la beerto dadaa u roon. Maanta haddaad beer beerato oo intaa hoo badara kasoo go'o, maalmo yar gudahooda badarkii waa la kala qaadanaa.
Ummad baad siisiini, waad gadi, waa lala wareegaa, waaba wixii qarash kaa soo galana qarashka dib buu u noqonaa, wuu bixi. Batroolaad ka bixini, mirihii, wixii, beertii, shaqaalihii, haddana waad falay. Laakiin qof nool hadduu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay kuu daysto, Ilaahay baari kaaga dhigo, garabkaada kuu noqdaa. Okay. Kuwii garabka soo buuxiyey Allah naga dhiga, aamiin yaa rab. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha lagu dabadhago ama lagu dabadhago waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxa ugu fiican caafimaadka iyo aqoon la faa'iido, wax un la faa'iido. Wax wax ku siima weydiday tiri Soomaali, wax wax kuu sheego ayaa weydaa. Ilaahu wax noo waayino, wax kheyr la Alloo nasiib, aamiin. Marka haddaad wax fahmi kartid, waxa adduunka ugu fiicanaad haysataa cid wax ku fahansiisana aad hesho. Laakiin waa laguu bilaabi karaa inaad sii wado waxaad fahantay, adaa lagaa rabaa. Markaad wax bilaabato, dhuudhuujinteeda iyo kobcinteeda ayaa qofka laga rabaa. Fahanteen? Aniga markaan YouTube-ka soo galay dhowr sano ka hor, amaba ka hor meelahaad igu taqaaneen, haddaan hal mar intaa idinla hadla iska bixi lahaa, yaa i aqoon lahaa? Laakiin haddaa idinla joogay oon fursad idin siiyey, adinkana ay siiseen, meelaan fariisanana aan helnay, Allah noo sahla meelaan fariisanee, waa laysbaranaa soma. Iska dhaaf inaad waxaan ka hadla aad barateene, dabeecadahaygaad wax ka barateen. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waxyaabaha kugu culus aniguna waan dareemay. Waa la dareemaa, haa, haddaad caqliga ka shaqaysiisid. Dadka qaar waxaa la yidhi dhoobadooda miyaa meel laga wada qaaday. Ingiriiskana wuxuu yidhahdaa "Two great mind think alike." Haddaad aragto adoo nasiino rabo, inta kula mida oo Ilaahay fahansiiyey baa wada nasiino rabto. Hadalka macaan haddaad rabto, inta adiga kula midoo dhan maanta dhawaq wanaagsan ay rabaan. Inta haddaad wax diido oo tira waxa waa igu dhib, ha igu dhihin, ha igula hadlin, ka leexo, adoo wax kala haga haddaad aragto, dad badanoo kumanaanaa kula mide oo maanta u istaagay in faraha lagaga qaado oo dhibaato dambe loo geysanin ama si xun loola hadlin, ciday rabaanba ha noqdaane. Marka keligaa matiid, adoo xal raadina haddaa is aragto, dad baa kula mide. Adoon waxba kala ogeynin adduunyadu iska socotaba haddaad is aragto, haaf iska mahsane, meeqaan soo xasuusanaa waa aan iska mahsanayn oo iska yaacayni. Qof walba markiisuu yaaca. Adoo iska ordaa haddaad aragto, ha isla yaabin, alla anigaaye doqonsaniyaaye waxbaa adduun waramahaye. Dadka qaar dhahaa saan kore geela laba jir soo wada mar ninkii yiri been ma sheegin. Hayaacdada dad badan ayaa haysto maanta. Dadaa ayaga dhibaato geysanahoon warba u haynin, dadaa loo geysanahoon warba u haynin. Marka insha Allahu khayr. Okay, sometimes waayaha ku baro baahida. Isku duubni ayaa dan lagu gaaraa layiri. Keligaa waxba ma samayn kartid. Haddii keli wax taraysa, hal far walba wejiga ku dhaq, far keligeed fool ma dhaqdaa layiri. Waa laysku baahan yahay in laysku duceeyaa loo baahan yahay, in laysku faa'iideeyaa Ilaahay idankiisa insha Allah loo baahan yahay, in laysgarab siiyaa loo baahan yahay, in micnaha la fahmo. Meeqa ay tiraahdo maamoy adoon war iyo wacaal ii hayn baa meelo badan kasoo muuqnaaday nolosheeda, anoo weliba leeleeya fariid baa tahay iyo wax fiicanaa soo qabatay iyo jirkaaga waa la tacaashay, ana aan dareemay caafimaad. Wax qabsada. Marka aniga waxba idiima qaban kara, laba jeer intaa gurigaaga imaada daadax kaama dhigi kare, adaa iska dhigi kare, Allah kuu qadari kare. Naftaada daadax ka dhiga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Fariista oo nasta, waa idinla jeclahay. Me too, aniguba waa fariista, waa nasta. 10 daqiiqo kolay ku tahayna waxaa lagaaga galdaran yahay iyo waxaa ku galdaran tahay hawshaada meeshaad ku wado iyo meeshaad ka wado iyo wixii lagula daaqilo iyo wax kastaa kala fahmi kartaa. Ilaahayow carabkii cindigaba inoo xifdi oo xasadka Ilaahow naga qabo. Ila gara sheekada ahay, haddaadan war u haynin wax kastoo qaladaa dhici karo. Marka Allaha naga qabto insha Allahu khayr intii qalad nagu wado. Weligaana ha ka nixin hadday wax kaa tagaa nolosha. Qof nool kaloo ku yahay maanta, haddii qof wad u yimaado ma ka celi kartaa aakhiro? Waa may. Adduunyada dusheeda qof aad ku kala durugtaan ha ka baqanin, intuu Ilaahay u qadaro maraa. Sideedaba ilma ilaali karto, laakiin adigu ha qaadanin dhibaato adag, caqligana isticmaal insha Allah. Wixii sharana Allah naga qabta dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waayuhu waa soconayaa, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, aamiin. Intaa fiirso karta fiirso, Adoo duceysatayna, insha Allah, howlahaada ku dhaqaaq. Haddii arrin laga duceysto wixii shara, laguna duceysto wixii khayra, Ilaahay idankiis waa barakooba. Marka Allahna barakee, aamiin. Dabeecaddu waa dahab. Dad badan waxaa jira ku mashquulo waxaan dana ugu jirin, laakiin way sameynayaan. Waxay u sameynayaanna wax kale maaha, it's just habdhaqankooda ah, habdhaqankooda ah. Waxaa jirto dad haysto, dabcan anigu waan arkay, laakiin waxaa jira dad badan oo haysto ehelo af xun. Hadalba hadday isdhahaan qaab xunay u hadlayaan. Dadkina waa kuu ehel, isma celi karaan. Marka wuxuu waa dabeecad moogta, isma celi karaan, haddana isma ogo. Wiisha takarta korkeeda saaran ma ogaalay, ta kale ujeedaa. Haddaad aamusnaatay inta kelmad lagugu soo tuuray beri, dadkaad ka aamustay way kugu wadaayaan. Ismaba dhahaan heblaayo waa aqli bay leedahay ama hebel aqli buu leeyahay. Kelmaddan ka hadlayo halkay ku socotay xikmadeeda way qiyaasi kartaa. Jawaab adag oo aanan diyaar u ahayn buu qofka isiin karaa. Go'aan adagoo qofka iga qaadan karaa. Wixii sharoo ila socda Ilaahay wuu ka magangeli karaa. Qofkaas wuu iga dheereeya. Isma dhahaana way wadaan oo naacey, wuuco, quuqo, qaaqo. Hadhow marka waxa waaye, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri ama go'no ama meelo garo. Kelmadda kale ma isticmaali karo, xoogaa yar dhiiqa yaray leedahay. Marka waa inaan hore uga socono. Marka waxba uma kala go'aan, waa hawo un, hawo un. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad daashay, diiqadootay, nervous tahay, waxaas lagulama yimaado. Qofkaas dhegta haddaad ku dhegto tira halkaa ka bax, qaracan.com. Marka macaanka qofka lagama dhammaysto. Haddaad aragto qof saa kuugu kalkiilinayo, macaanka kaaga dhamaysanayo, lasoo kala bax abdaboolan dahab. Intaa sabri karta sabar, insha Allahu khayr. Ha lagugu dul socdo kuma lihi, laakiin waxeeri waayo. Marka saasoo kale qofka uu wax cunto u fahmo, wax dhegta ku dhego, laga yaaba in lagu kala go'o long time. Way dhacdaa dadka qaarkood inay fududaadaan, qalad meelay kasoo noqdaan ay gaarin ay dhahaan. Qaas ahaan waxaa daran dadka codadka duubo oo qof inta dhab yiraahdo wixiina daliidin. Haddana muddo markay kasoo wareegto maba daliidi kartidba. Haddaad daliiddo weli meeshii qofkii u dhex yaalan, aduun baa dhinacaada ka daliiday. Hadhow waxaad ku baqbaqleeda isma arki kartid. Dhibaato daliidda naftirkeeda xataa anigu dadka waxda daliido maba la hadlaba. Waxayna ka fiirsan waxay iigu duubeen ay qabaan fudaydkooda soo farahanka qaada. Soo qofka isku kalsoon, hadal wanaagsan, salaan wanaagsan, hadal macquula, niyad sami, barasho. Waxa waa dadka waxaan ka hadlayaa public-ga, laakiin family member ee baqbaqi ii duubay nagu kala wad waa sheekada. Caqligaad iyo ciilkaad ii qabto waxaasoo baqbaqa iigu duubtaba soo kaama buuxdo. Shartaada Ilaahay aan ka magan galay, hore u soco. Marka is ilaaliya, Ilaahay hana wada ilaaliya dhammaanteen. Way dhacdaa sometimes inaan xoogaa intaan diiqadoonna inaan baqbaqlayno, cidaan baqbaqlaynaaba iska yare. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Haye, hadda waxaa la soo gaaray xilligii ka faa'iidaysa dabiibka. Maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa saliid. Hadda ka hor badda waa soo gashay, meesha baday noqotee, aloona barakee, qaybta hoosey jirtaa. Laakiin hadda waxaan usoo laba celiyey, dad badanaa ka duceeyey. Sinihii baa ay kala tegayey, murqaha i roorooy, neerfaha dhanaa hilaac iga raacaahe. War ciladaha la sheegana Ilaahu caafimaadna sii, Rabbiyo Raxmaano. Marka maxaa sawirkaa meesha usoo dhigay? Igu qaata ya gabadha xoogaa wax yar baa ugu jireen. Dad badanoo waxaa jira dhahay sinihii baa i ballaartay, aniga dhan waa kala tegay. Marka saliidan waxay ku fiican tahay habeenkii markaa soo qubaysato. Qof xayiyada ila gara sheekada, ila gara sheekada, Ilaah isku keena miceeyo. Ama adiguba samayso shaqsi keligaa haddaad tahay, haddaad xaas tahayna qofka ku habboon waad ogtahay. Hadalka haddaan korka goosano, ila gara sheekada, in dhuq lagugu siiyo, like dhuq, maasha Allah. Meesha in la habeeyo, kabacdina waaga markuu baryo quraac fiican aad kasoo tuuray ya heer sare howlaha maraakiibta. Qolka Sir Haween waa ka heli kartiin intiina memberka. Haddana wuu kusoo laba noqonaya insha Allah. Gambarka usoo jiita insha Allahu khayr. Isticmaal wanaagsan, rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Of course sawirka gabaraad ku qiyaasaysa, laakiin rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa.
Sina xanuun iyo dhabar xanuun iyo garba xanuun iyo tun xanuun iyo caga xanuun iyo jilba xanuun iyo kulliba waa raac ku siiso. Laakiin waxaa fiican adoo sii xaroonayo dekaha sii gela ama bustaha ama blanketka, hadba waxaa u taqaanid. Habeenkii soo qubayso, markaad fiid dheer cashaydo, salaadahaaga dhammaysato, korkaagoo nadiifoon dhididii waxba lahaynaa la rabaa. Qubayso waxaan kuu leedaa doonto galab dheerta sii qubayso. Okay? Kabacdi markaad sii masaajeynayso, sii xarooto, sariirtaada tagto, hadba halkaad kaar iyo wax ka dareemaysid iyo garaac iyo waliil iyo wax iyo dhac ku siiso. Laakiin aniga ma gadayaa intiina soo orado, "Maamuwaanay, saliiddaa meeqaa gadaa?" Anigu wax ma gado, anigu waa idin dhiirigeliya. Shaqadaan idin hayo waa dhiirigelin. Qofkii iga qaataana iskale, qofkii buuq igu furo waxba kama qusaayo, meesha waxba kama dheefaayo. Aniga dib yaa laygu soo noqonayaa. Wabixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta nafaqada ka barata qolalka hoose, reer dabiib, reer dadaal, adunkuna soo dhawaada, welcome. Caafimaadka markii loo safraa la helaa caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Allowna sii, aamiin. Soo dhawaada. Haye, laba faraan saa u fiiqfiiqa, Ilaah faraha caafimaad noo sii, aamiin yaa rabbi. Haye, fartan haddaad aragtaan waa qolalka hoose, adeega inoo soo socdo. Kor haddaa aqridaan waa Maamuwaana iyo cashirka inoo soo socdo, Ilaahay idankiisa. Reer dabiib, reer dadaal, ka warqab, waa qolalka hoose. Adeegan waxaa iskale Xaaji Macey iyo Xaaji Macow, reeraha xaaska ah ee isdiyaarinayo, isku diyaarinayo. Ilaahay baa bixiya uur qaadis. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Dood badanay qabaan reer dabiibay leeyihiin, xagee sheekada iska qabsalaada ah? Wada hadalka iyo wada joogga iyo isku wanaagsanaanta iyo is adeeca iyo is ammaanta, isku hadiyeynta, isnafaqeynta, khayraadkaasoo dhan waa u muhiim reerkii qoysa. Laakiin waxbaa imaana adduunyada. Hadda dad waxaa jira isjecel oo isqabo, laakiin isku meel aan joogin. Allaha isku meel keeno, kadibna Allaha heshiisiiyo. Dad badan waxaa jira markay isku imaadaan madaxa isla gala, ilaa laisma dabeecad yaqaane waa laisbaranahayaa. Marka isku imaadkeena alloo ammaano yeel waaye. Baraambalo ahaa, laakiin waxba saasa kama hayo. Soo dhawaada, welcome. Marka Xaaji Macow oo caafimaad leh iyo Xaaji Macey oo caafimaad leh waa loo ammaanay uur qaadista. Ilaahay baa bixiye. Marka su-aalo badan isweydiiye: xaajigu xasil ma yahay? Ma hadal macaan yahay? Ma niyad wanaagsan yahay? Ma kugu qanacsan yahay? Adigu ma ku qanacsan tahay? Ma isku duceydiin? Laba qof aad isku jecelo Ilaahu wadka naga hayo un leh ma tihiin? Sharta iyo shaydaanka Ilaahay ma ka magan gashaan? Cadowga Ilaahay ma ka magan gashaan? Waxaad cuntaan, waxaad cabtaan, nafaqa ma ugu xilataan oo aqoon ma u leedihiin? Dhaqtar intaa u tagteen ma isi soo baarbaarteen? Kabacdina ma cuntaan, ma cabtaan, ma fiiqfiiqsataan, gunta ma iska qoydeen oo dhuunta ma u roonaateen? Qof walba wuxuu cunow hee ciidamiyaa. Saaxiibayaalow, meeshaan dad badanaa ku qoyraystay, Ilaahay wax ku siiyey, dad badanna weli ala daalaan dhacaya. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Halkaad arkaysaanee gacmaha korkiisa taagan waa rixim ama uterus ama makaan. Kolley sidaan buu u egyahaa la yiri, laakiin boqolaalo nooc oo u baxaa. Allaha nala heshiisay, waa kasoo hadli doonaa noocyada oo u baxo. Isha ha kuu dheerdheeraato, meel fog wax ka arag, insha Allahu kheyr. Siduu yahay dhakhtarka waa soo weydiin kartaa. Xaaji Macuuna sidoo kale. Ninkaagu hadduu nin tafayo uu dhalinyaro yahay oo shantii booda ka mid yahay oo shaqaysanaya, isdhihin odagayga waa okay. Dama adigaa okayda u saaraa? Okayda Allaha siiye, mase waa in lasoo baaro? Haddii inta lasoo baaro uu kusoo baaso wax walba waa okay, waa kan warqadihii malafkii hortiina yaala, sidii lagaa rabaa tahay, caddayn baruuf waatanaa lagu dhaho, okay, waa inu adeeray, maasha Allah, shar lama siraadsadee. Haye, ciddii igu salaan hadda le odagayoona kaa nafaqa beelin. Laakiin Xaaji Macow gantaalkiisa sharafta la tuurana haddaad aragto, okayda u saarhee. Waa intaasoo wuxuu tuuraya inaan meel dheer gaarayn. Ukuntuna way dhaga adkaataa, waa naga leexay leedahay. Cirbad a wax looga qaadaa mararka qaar. Dad badanoo reer dabiiba ciyaalu joogaan oo cirbadda wax looga qaaday. Sida kale nagnagiigan xaajiga ka qaadi waa. Waqti qaaliya oo masoo noqoda na waa kana hurguf maayo oo sii socdo.
Ila gara sheekada, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Marka halees garabsado, isku duubni ayaa dadkeeno Ilaahay baa idin lehe dan lagu gaari karaa. Marka Xaaji Macow u dhimriya, waxaa laga hadla, waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaasoo waraseen ku fahmayna, waayo waa run. Dadka hadda waxaa la yidhaha sakanay wax ku fahma. Hadda xayeysiimada adduunka u fiirso, waa sakano intaas le waa memoryga. Haddaad maanta lecture siisaa, Allah adigu baa iska hadlay, waxba kama fahmi karaan. Xasuustaas yaraatana adduunka dhanaa wada arkay. Qaarkood dooday ka qabaan, dhakhtarraday u tagaan, wax badan ma xasuustee, maxaa qaldanay dhahaan. Markaasaa la yidhahdaa TV-gan badan waa too much TV aad fiiriday, TV-ga iska yaree, shaashada mobeelka iska yaree. Wallaahi dhibaataa taag adduunka. Ilaahu dheefkeen Rabbiyo Raxmaano. Soo dhawaada, welcome. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah, lecturada waa noogu soo dari doonaa. Waxaa jiro dad isjecel, isguursaday, isqabo, laakiin complaining badan ama eedayn badan. Adduunyada facod waxaa ka reeba eed, dood iyo eed, dawo ma laha. Marka maanta qof eedoonayo inta dhakhtarka loo geeyo, cudurkiisa la baaro, haa, eedda waxa kuugu wacan fitamiin hebel baa kaa yar, hooyo liq ma jirto. Qof hadduu dhiiglaan yahay, dawo waa loo helaa. Qof hadduu murquhu xanuunaa ama lafaha ama si kala noqdo, dawo waa lagu camcamiyaa. Laakiin qof eed badan oo meel soo fadhiyo, dhakhtar dawo uma qoro. Mar la yiraah waad kibir badan tahay, mar la yiraah waad waalan tahay, mar la yiraah doqon baa tahay, aqoon ma lihid, magaalo jooggaagaa xun, dhadhadhadhadha, dabeecad qurjufaa tahay, ummadda orodoo raac, nacas baa tahay, heblaayaa tahay la dhaho maahee, wax kale looma hayo. Complaininka ama eedeyntuna waa wax nolosha ka mid ah. Say ku dhacdana lama yaqaan. Dadka qaar magaalay ku dhasheen, ka fac ka fac ka fac ka fac waa reer magaal, oo lama dhigi karo qofkan haddaa baadiye laga keeno, magaalada ma yaqaano. Okay, magaalo joogisay kaa rabtaa tiri Soomaali. Dadka fac ka fac ka fac magaalooyin waaweyn ama caasimadaha ku dhashay bay dabeecaddan waxay ka tahay nagnagiigan. Wax walbana waa ka waswaasaan, wax walba waa ka shakinaan, waxba ma qabsanayaan, go'aan malaha, waa un meeraysan karaan, su-aal qaldanay gidaarkaa la taagan yihiin. See la yeelaa marka? Ilaahay baa bixiya dabeecadda macaanoo beesaaniga, wax fahmi karto, ummadda la heshiiyi karto. War waalid waalida dad caaynaha jiro, dhaha ka bax. Xaaji Macow qof bursanaha jiro, hadhowna haddii banaanka bataq lagu siiyo la yiraahdo nagu kala wada qaraac maayo. Ilaahay baa wax og. Dadku isku ildheer garad maaha, isku akhlaaq maaha, isku asluub maaha, isku iimaan maaha, isku sharaf iyo karaamo maaha. Waxbaa lagu kala duwan yahay, waxyaabaha qaar ee lagu kala duwan yahayna daawo ma leh. Intaad waayo aragsatood, soo weynaatood, wax fahanto unbaad wax ku kala bedbedeli kartaa. Ila gara sheekada iyo dantu maray kaa daba timaad. Ilaa afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo Raxmaano. Dadka hadalka ka fiirsado oo hadalka meeshiisa dhigo oo sharafta karaamada ilaaliyo oo carabkooda xadido, walaa wax badan oo khayraad ay haystaan oo aan lacag lagu heli kareynin. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof adiga dib kuugu qaylina oo wax Ilaahay xaggiisa jira kugu eedeyna haddaad aragto, iska aamus. Afkiya juuqda gabe bilaash looma dhihin. Ilaahay kuma aamusiyee, intaa meel fariisatid, mama anaa kula fahmaye, intii nala mid ahay naga sii wanaagsan oo naga sii waxgarad badan, ilaa aqli oo dhan ma wada haynee, bal meel iska fariiso. Okay, systemkan iyo groupkan iyo saaxiibtinimada inaa fahmi kartid aan u malaynaa. Waayo haddaad nolosha fahmi weyso, qofun baa ku fahmaya. Cudur kasta waxaa layidhi Ilaahay daawadiisi waa keenay, laakiin Allaha noo sahlahe. Cudurrada qaar daawadooda buuraha korkoodaa laga guraa, badda hoosteedaa laga guraa. Yaa og, yaa og halkay daawada taal? Hadii la doono waa hal kelmad, hal kelmadoo qofu kugu yiraa ama aad adigu iska soo xasuusatood naftaada ku qancido baa laga yaabaa inay daawadaadu tahay. Adigoo dhagdhag loo karti lahoo ducaysanayo, sharta Ilaahay ka magangalayo, intii wanaagsan daba socdo, intii xun ka leexana haddaad is aragto, Ilaahay iska kaasii garashada iyo garaadka. Soo mogid suuqa dawada garashadii garaadkama taalo. Ila garo waxaad haysato, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay kuusii barakeey, aamiin. Saliidda aan ka hadlayo waa magnesium oil, the most high quality one. Murqaha saa u kala furfurayso, koo fiican, ragii dumar u fiican, gabar uur la xoogaa yar gadaal u deg, habar yar dhakhtarkaada kala tasho. Inta kale ha yaacda oo dhalinyarada ilaa waayeel kale beellay u tahay. Indhaha iska gelinina.
Laakiin korkoo dhan, ilaa iyo murqaha, ilaa iyo dhabarka, ilaa luqunta, ilaa iyo xusullada, ilaa iyo garbaha, ducaha, sinaha, bowdooyinka, jilbaha, baabacada, kubka, kulli dha ku siista insha Allah. Aadna waxay u fiican tahay habeen kasta markaad sii hoyanaydo adoo soo qubaysatay oo clean ah inaad meeshii ku damqanaysa buf buf ku siisid, dhuq ku siisid, masaajadeeda dhag ku siisid, subaxii ducada banaanka. Haye, barnaamijkan u soo duceeya, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gambareelku ha idiin furnaado, dhagta ha idiin taagnaata, ducada isku karabno. Dhammaantiin waa idin salaamaa, ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Barnaamij special ah inoo socdo, saaxiibayaal, barnaamijka u duceeya. Anigaan idiin daadiheynayna iisoo duceeya Ilaahay inuu iga haayo inta i neceb, inta i neceb. Soo idima waaniyo, idiima sheekeyo, saaxiib idinlama ihi. Wallaahi haddii maanta 1000 qof oo subscribe hadday qaadato, I know inay caloosha iga neceb yihiin. Ilaa qof kuu duceynaa, ku ammaana, kula jecel khayrka, cidu kama tagto. Waxay u tageen bifaa lagu yiri. Anna markaasaa waxaan dhahay Ilaahay baa iga kaa kaxaystay. Ilaa qofkii igu fiic, qofkii i rabo oo aniga saaxiibtinimadeyda rabo oo gunta iga jecel, wuu ila joogaa, waana ii duceeyaa, loof loofkana waa ii saaraa. Ila garo. Marka meel hadduu qofu tago, wax Alla kaa kaxaysta waa weligaa ha ka qoomameynin, qoliga Allah ha ka qoomameynin. Hadda ka horaan wax yaraa noogu daba qabanaahay, gabadhaa waxay dhahday, waa isku yara dhacnay, saaxiibaani waa yaryareen, hadda maaha iyo hadda u dhowyaa. Markaas waxay tiri, meel iskuulahan joognay, iskuulkaan kasoo baxnay, bareegan banaanka ugu soo baxnay. Markaas waxay tiri, heblaayo, magacayga ma sheega inta badan, kaa ii taqaaniin dasaa meesha ka sheegaya, hana soo qorininayaa magacayga, wax ka qaldan maaqaa. Magacayga markii la sheego waa naxa, I don't know, weliba qof islaamiyadoon aqoon markuu magacayga sheego kudaanba isku dhahaa, ha iga naxsanina. Waxay tiri, waa yaryar yahay, waa yaryarnahay, waa yaryar yahay laga dhahay, waa yaryarnahay. Okay, dhowr iyo toban sanaan jirnaa, iyadaa xoogaa iga yara roon, waxaan badnayn. Markaasay tiri, haddaan maanta saaxiibtinimada kaa goostay, tiri, maxaad yeeli? Markaasaa de anuu ayeeyo korisaanay ogaadayaa. Markaasaa ere, wallaahi khataraan galaa saaxiibay, ha iga goosan. Already waa rabaa inay iga goosato, bal qoftaas iila hadla baan rabaa inuu saaxiib noqdo. Waxay ku hadlaysa waa maxay qofka dhana weyn? Calaa kulli xaal waxaan ku yiri, khataraan galaa, ha iga goosanin, maxaase ku keentay? Aan ku yiri. Markaasay tiri, waa qiyaasay, tiri, saaxiibe, inaa haddaan kaa goosta maanta aad khatar gelaysid. Hadda anaa u dhahayaa khataraan gelayaa, iyadaan rabaa inaan u daadiyo. Okay, magaala joogisay kaa rabtaa. Waa la joogay. Ani already marka laba fiila iskay taabata, laakiin in layga dareemo ma rabo. Haddii lagaa dareemo waa khatar moogta. Markaas waxaan ku iri haye, xoogaa yar ka bacdi waaba xilligii lagu xaroonayo galaasyadaa la gaaray. Calaaya kulli xaal qofaa inoo dhexeeyey, qofka hargab uu qabay, raac dhinaca kalaan fadhiistay macalimadda agteeda. Already waa bilaabay inaan durgano. Markaan baxay meeshii tagay aan fadhiistay, way ifiiridaa, way ifiiridaa, way ifiiridaa. Yaa hadda khatar ku jiro? Yaa hadda isku galaasaana ugu bareega u soo baxnay. Ani waxaanbu ku raaxaysanayaaba tabista iyo tabaysaanbu ku raaxaysanayaaba. Ilmanimo maxaa ku taqaanaa hee? Oo hadashano, maxaa dhacay? Halkaasaa fadhiisatay ee qofkaa mujeedado aan adi xataa ka durugno. Intee u durgaa? Kuraasta waa la wada fadhiyaa. Caac, ani waa baashaalooya. Haye, ani waa helaan ku iri kursiga no, qofaa ciyuu naga baxa galaaska dan kala ahaadoo ka baxa, ani kursigan dalaq dhahay, iima imaan karto, qof kale ii kala bedel ma dhihi karto. Tallaabaday qaadaba anigu raaxa ii tahay, halkaasaa usoo fadhiya. Bal adigu rafa marka waaye, anoo iska daacada oo saaxiibadaa ah oo wax walboo khayra kula jecel, soo adiga ma taagnid. Haddaad iweysid soo khatar geli maysid. Xagee ka keenta khataraan gala aniga? Ma anaa ku aqaanay? Iskuulkaan isku aragnay. Awalba cagahaygaan ku socda, adna cagahada ku socotay, halkaana Ilaahay nagu Kulmiye. Maadaa weligaa i waday mase waalidkii dhalay baa tahay? Maxaa qaldan? Abay labadeeda fiilooda iska watay, waa isu sugi jirnay markaan soo baxno. Qofaa musqul aadaa, macalimadaa waxay kula hadlay, iskuulka dadku waa badan yihiin. Adugu kolley waa isu sugi jirnay, meelaan haysanay aan isku sugno, annagoo badan oo group ahaan isla soo bixi jirnay, baska soo raaci jirnay. In adeerta waano laba fiila istaabata maantadii hore soo lugtaa soo furay, baskii oo taagana arka, dalaqa waa soo galay. Ama ha taagnaat. Ingiriiska qofka yaqaanaa yaqaanee, xilliga 3da iyo 3dii barka meelahaas roobaa do-o. I don't know why. Dabaysha hawada wadanka waa isbedeshaa galabtii. Winterna waa taa ciyo, waa mugdi ama xilliga qaboobaha. Hababababa, baskeygaan soo raacay, xaafadeydan soo gala dalaq. Okay, abahele marka waa soo faahfahmaysaa. Subaxii dambe waa la is arkay, xoogaa waa isxariifisay, kamaba koobinba, hiriririg danaheyga rig. Maanta meel kalaan fariista, qof kale oo yaa ila garaabaan buu ku qabsadaba. Hadha waa la is arkay, haye seetaa fiican fiican, kheyr seetaa fiican yii. Waxaan rabaa inaan tuso bal yaa rafaaday. Dabeecadaha qaar oo idin dhaho dabeecad qurjafaan kasoo kabtay, dabeecadaha dhimrinaa jiro oo haddii la daaro wallaahi kaama tajinayo. Calaa kulli xaal, marka dambe waxay taagan tahaybo maalin dhaweed kelmadan ku dhahaad ka carootaan u malaynaa. Soo kuri, bismillahi raxmaan, kelmadii ama dib bilaabo inaan u inkirano. Maalin dhaweed markaa ku dhahay moogeed, haddaan kala harno maxaad yeelayso, dhibaatoomaysid, dhaq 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 dhaq. Aniga lacag ma siiso, basku waa free, ciyaal iskuuley basku waa free, bas igama bixido weligeed, waxay ii gada korkayga ma saarin, cuntay ii gada ma cuno, haddii wax la caawina anaaba iyada caawiyo, u sheekeeyo, hadday xoogaa niyadda iyo waxaasi ka noqoto anaa caawiyo. War gabdhuhu maxay ka sheekeystaan? Findhi yare wejigaada kasoo baxay, waxaan marin lahayn waxaan ku baabi'i lahayn aan ka sheekaysanaa. Maanta kabaha lugaha iga gooyeen, dariiqa inta la maraa maanta dhan waxaa laga sheekeeyaa boorsadeeda culusaa, kabaha waa i dhibeen, maanta timaha xoogaan iskugu soo waan soo dhuujiyey markaan soo xiraayey, fargal yaroon xirnaayn meel uga soo tegay guriga, adigu qalinkayga wax ma qoro, wax yaroo iska biidha biidhaha laga sheekaysaa. Soo maa dhowcilaha. So maxaa kaloo meesha ku hayna anagu? Wax waaweynaa ka hadlayna. Okay, so mar dambe waxay tiri, waxaan rabaa inaad maanta iga raali ahaatid. Maxaa dhacay? Kelmadiyaan ku dhahay kabacdiba ani marka maxaa maskaxdayda ku taagan mataqaanaa? Haddaan kaa haro ama haddaan isku dhacno kale ama haddaan kala go'no, soo ciriiri geli maysid. Aawa ciriirigaa galay? Annagoona kala go'inay, sheekada weli noo socoto, ahlan wasahlan laisleeyahay, yaa cabaade. Markaasaan ku yiri, dadka kuugu dhow oo kuu fiican layskama xumeeyo. Okay, ani ma dhihin ayay korisaan ahay, laakiin ayeeyadu waxay ku bartaa qofka wanaagsanna soo dhaweyso, hooyo, qofka xunni asoon ku fahminba ugo dariiqaa ka mar. Wax faa'iido male qof xun, maxaa kaa soo galaya? Okay, khayrka waxba kuuma dhibeen, sharu tooghayo. Markii dambe sideedaba waa iga soo booday, because ani waxaan sameynaya ma sameynayso, saa u dhaqmaya uma dhaqmayso. Markay hadlayso gabdhaha dhan waa baqanaan in case ay qalad samayso. Marka guurkana waa saas, dhibaataa ka imaan karta fudaydkaaga, aflagaadadaada, gafkaaga. Yaase kuu sheegaa? Yaa kuu sheegaa? In laguu sheego soo maaha, ama naloo sheego. Allaha noo sahla, Allah noo saqiro. Qof noo sheego dhibaatada. Haddaa rabta asxaan waa u sameyn kartaa guurkaaga oo kale, asxaan badanaa loo sameeyaa. Allaha kugu kaso asxaankaa guurkaaga u sameeysa, kaa janno ku helaysa, kii laguu ogyahay iyo kii adna qaladka lagaa dhaafa, Allaha kugu kaso. Laakiin way dhacdaa sometimes qofaa u roon tahay, adigana aan dan kaa lahayn. Way dhacdaa, way dhacdaa. Ehelkuu noqon karaa, saaxiibkuu noqon karaa, walaalkuu noqon karaa, deriskuu noqon karaa, wax kastoo noqon karaa. Marka xadgudubkaaga waa inaa ogaan kartid, qaladkaaga waa inaa ogaan kartid. Hadallada dockayeerka dadku way kugu nacaan, qaas ahaan dadka fahmi karo. Maanta oo dhan haddaad nac leedahay oo dadkaad nac la leedahay ayna fahmi karin, alxamdulilah, because waxbaba cidumama ogo, ha yaacdo waa. Laakiin dad ismaad ah ama dad waxgarada haddaad faraha la gasho, khatarteeday leedahay. Waad ka kabani, waad iska iloobi, waad iska sii soconi. Ilaahay wuxuu kuu qadaraad maray, calafkaagaad adduunka ku leedahay, cido kuuma haysa aan Ilaahay ahayn. Laakiin qalad adiga aa gashay, haddii noloshaada wax weyn iska bedelaan, maxay kula tahay? Saaxiibtinimada dhocildhocisha baa saas dhulka layskula dhacaya. Maxaad u malayna aayahaagii, guurkaagii, noloshaada dhan? Maxaad u malaynay? Khatar waa. Mideeda kale aqliyaa la rabaa, aqli nolosha lagu maareeyaa la rabaa. Allah noo sahlay sharaf iyo karaamaa la rabaa. Allah noo sahlo noo saqira iimaanaa la rabaa. Allah noo sahlo noo saqira iimaanaa la rabaa. Adkaysiyaa la rabaa. Waxa taagan qofkaan aragaa layidhi, waxa soo socda ma arko. Xamilaadaa la rabaa. Wallaahi kelmadaha qaar haddiina lagu dhaho oonan Caloosheennu xamili karin dhulkaana la sabeynaa. Anigu soo dad ma waaniyo. Dadka qaar kelmaddaas xanuunkay u leedahay dib u fahansiiyaa, inay xanuun leedahay fahansiiyaa, iyo in waqtiga hadduu ku heliyo laga baxo oo la moodo. Waxaan waa waayo. Okay? Waa waayo, way soconayaan dadku. Dadka waalidiintana soo wada korisay fursad ay aqliga noo buuxiyaan mayna wada helin. Midda kale, waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Waalidkaagu maasha Allah sharaf iyo karaamiyo aqli wax walba leh baa laga yaabaa ilmuhu inuu ka dhaqdhaqan yahay. Meeqaa waalid ahoo wallah haddii afka kala qaadaan xigmadooda aad yaabaysid, canugana xef waxaa ii dhiibataa shimbir biibayso, wax ku dhex jira malaha. Anaa ku dhalay, xoogaa aqli aan kugu shabay ma jirto. Way dhacdaa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro haddaan ka sheekaysano aad yaabaysiin, aad leedahay yaa dawo loo qaata maleh, laakiin mahmaahyo iyo waxbay leedahay, xigmado iyo waxbaa loo dejiyay. Hadda aqoon darradoo kale maxaa la yiri? Abaar guureysay ka daranta. Ka war Ilaahow gafkeena geerideenna ha kulminin, aamiin ya rabbi. Kelmaddaas xikmadeeda iyadana fiiriya. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Bal fiiri maanta haddaad cunto xumayso oo 100 cudur iyo juucjuuc iyo jir xanuun iyo rafaad oo dhan u yimaaday, candhar, gabow degdega, isdardar oo dhan, cunadii yareedood dhadhanaansanaysood fuuqfuuqsanaysaa lagaa gaaray, wax kale ood qabtid haba yaraatee male. Haddii iyadaa laguu kala bedelo mid wada fitamiina feeraha laguu saaro, adiga dhan wac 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 dhalaale yaa dib baa u cusubsane xisaabtan marka, ama dibaa u gaduudanay cusubka, ama wax kale nala galaa, sheeko kale oo nala galaa. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, khayr Allah idin siiyo. Shanta qaaradood meeshaad iga dhageysataanba soo dhawaada, welcome. Ila gara yaraa meesha taalo de waa ila garoyaa, aniguna waa qaata fowdka, waa ku baasan insha Allah. Hay noo socoto, meelo badan iyo dhowdhowjin badan way noo soo socdaan. Allaha nagu soo nabadsimo, aamiin yaa rabbi. Fadlan adkaysta. Waxna waa de wax u baahan cilaaj quraan, waxna waa u baahan cilaaj jimicsi iyo exercise iyo howlihiisa. Cilaajna waa kaa nafaqada u baahan, cilaaj waa kaa dawada u baahan, cilaaj waa kaa u baahan ildheer garad inaad noqoto. Waayo marka hadda fikrado iyo waayo waayo iyo dabeecado iyo wax lasoo maray iyo yaa shalay inay kugu dhacdo camal waxyaabaha qaar u xasuusataa. Xigmadeeda Ilaaha ku siiyey, Ilaahana siiye, Ilaaha noo sahlo, Ilaaha noo saqiro, aamiin. Saaxiibayaal, waa kaasaa, waa dhankiina, waa dhaqaaqay insha Allah. Video walba markuu soo galo hoostiisa fiiri waxaan ka hadlaya. Hadduu ku anfaco hoos u dhaadhac, qaybta hoose kala bax, ku anfaco yaa Soomaali loo adeegaya dhexda kasoo gashay, adeeg wanaagsan insha Allah. Taladana ila fiiri, tala waatii Ilaahay kumalihiisaan kuula hadlay oo wada qaado, mana idinkula talinaya bid qaatay adduunyo ku dhexdhaca. Waxaan idinkula talinaya tala waatii Ilaahay. Ilaahay talada u daaya, Ilaahay tawakala, qur-aanka Ilaahay isku aqriya, xasil noqda. Qalad waa dhacaa, muxuu u dhacay lama dhaho. Intaad wax xeeri karta xeeri. Haddaad ku duceysato weligaa ama aan ku duceysano, Ilaahu gacantii koreysa nagu dar. Sabaraana laga rabaa, sabarkaasoo naftirkiisa qaadanaya sanado. Dadku hal mar ma wada helaana, tartiib tartiiba caqalnimada loo helay, waaye aragnimada inta laga weynaaday soconaysa sheekada. Yaa 30 sano haddii lasoo dhaafo waa waaweynkaa lagu jiraa. Marka waa kaasaa, waa ka biibay insha Allahu khayr. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada de sheekadu waa sheeko socoto. Allah barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intiina rabta inay ila soo xiriirta dhanka YouTube-ka fadhidana, kheyr Allah idinsi iga raali ahaada. Wadamo waxaa jira markay qadka soo galaan hore laga xiro. Afrika oo dhan ma la hadlo, I'm sorry. Waa inaa mar horta fariisto kasoo hadlo waay sabab. Raali ahaada, hakadiraa galay caburaan dareeme ila gartaya samboor sarboonka samboorka adduunka. Wadamada inta badan aan hore usii xiro haddaad joogtaan, maaha in adig wax ii dhibtay weliga keliya kac ima dhihin. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaad idhahdayna cafwan hay dhihin, amaan isii. Haddaad waxba ii dhibin, waxaan u xira waxay tahay horta lama kala gaaro ummadoo dhan, far keligeed fool ma dhaqdo.
Anigiyoo soo weynaaday, Ilaah weyn oo waaxida u baahanta, gabar weyn waa inay gacanta isku qabato. Waxaanan war idiin sheegaan, dhiirigelin idiin tilmaama, anigu inaan ka qadamaad rabtiin oon qombaboon kala jeejeesto oon qaabdarro noqdo, dama noqonayso saaxiib. Qaybiyaa qadaa igu dhacaysa haddii kale. Ya wadaad kuu muxaadareyna hadduu habeenkii night club aado oo lagu yidhaha wadaad hebel habeenkii soo dhaansiyeeya, maalintiina kitaabka wataayo tusbax, waa ama kaagee sax. Habeenkii inuu odaga qunyar seexdaad ka rabtaa, maalintiina uu masaajidka kuu joogo, kuu khidmadeeyo, halkaa qur-aankaaga ku saaro, yaa halkaa kuu muxaadireeyo. Laakiin habeenkii hadduu dhalinyaro yahay ka hor dhishdax dhishdax dhishdax, subaxina uu ku leeyahay Ilaahay ka baqa, dadood weynaad qabtaa oo odagan munaafiqa ahaad leedahay, soo ma? Marka aniga waxaan fahmay ummaddaa inaana kala gaarin. Kow, Soomaaliya dadka joogo waa kala aqaanaa, weliba Soomaaliyada aniga aad layga qiimeeyo, habaryar, maamo, waana sidee tahay layga dhaho, iyo Soomaalida le ma dadka u jawaabtid, nambarkaaga YouTube saa u dhex taagan, dadkana uma jawaabaysid. Alla maxaa ku afxumaa! Alla Soomaaliya dadka jooga qaarkood maxaa ku afxumaa! Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ayagii qaatir bilaa kala taag anay rabtaa inay qoorta ii geliso. Dadkaas meelo badan aan kala qaaday. Haddaan lecture soo bixiyo hadda, de lecturekii waa siidaa su-aalaha leh. Barnaamijkaa markaa dhammayno, Ilaahay idankiisa ii fariista. Soomaali ama waa i fahmi ama ima fahmi doonto. Mana rabo qobii qac qaylo dheer oo Soomaali dhan ee hoogayo ba-aya maamuwaana waa lasoo galgalay ka dhacda. Xoogaa yaroo iska garbaash nama dhihi kare, yaa washwish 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 baan rabaa inaan dhag kaga siiyo. Haddaad muddo soo shaqaysana ood xoogaa wax ku dheeshana, waxaa la yidhaahdaa ha isku noqonin boqol soome bakti ku afure. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Haddii layga daayo weydiinta maxaa dadka qaar u baloogtaa, de waxaan u balooga waa inaan sheego. Waxbay ku dheedheeleen ilaa magaaladii WhatsApp ayagaa salfaday. Yaa xasuusto Soomaaliya iyo macsalaamo iyo isbarta wiikaax bilastara suuqa fur. Alla walasara iga fakata cawada, please. Ya dadka fahmi kara bilastara suuqa fur ha igu waramin, ana iga soo fakata, adinkana wax idinka soo fakaneen. Yeera yeerayam ila garta. Calaa kulli xaal, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijka specialka markaan dhameyno, xoogaa iska yara cilaansado, iska yara qabowsado, iska yara yaa yara fuuqfuuqsado, Ilaahay idankiisa wadamada aan balooga sababtaan u balooga idiin sheegaa. Markaas adinkaa idiin dhiibay. Hadda saa u dhahdeen maaragtay layga hala arko daaha qaad, adinkaa idiin dhiibaa. Okay, qaada dhiga fowdaa loo sameynaa. Hadda ku qaada haddaa i dhahdiinna, de ani ma rabi inaan khatar galaan, inaan qabowsadaan rabaa. Gabar weynaa soo noqday, Ilaahay waaba weyne waaxide. Marka haddaanan hadda iskuulkoolin waa la kala jeesanaa, sinahaa ku ballaarana oo dhabarkaa ku godma oo bidaaraa ku gelay oo waad kala dheerdheeraani oo markaa soconaysa xataa socodkaa kaa lumaa, liica liica qaraafa qaraafa. I can't do that, ma samayn kari ani taas. Ila gar wax badanaa kasoo kabtee, dabeecad qurjufaa kamid ah. Ila gara sheekada ya Soomaaliya dhan tunka saarana weligee wadaasay rabaan kaa yeeleen, ma soconaysa saaxiib. Waa in wax cun qadka ka baxaan. Marka YouTube-kana leedihiin, haybiska badan iga daaya. Waxaa idiin qaban karaa idiin qabanaa, wax kheyr la Allah isii. Waxaan kuu qabanaa walba maxay ahayd? Wixii halis iska daa, chemical iska daa, dhawaq xumaha samaynin, mahadhayay kugu noqonin, nafsi ha gelin. De waan kuu wadaa warkii, waan waanti manaa kaa daayay. Daahyada ku bedelo, daaqadaha ku tirtiro, waxa ku sameyso, dharka ku feereyso, dariiqyada ku maro, cunada ku karso. Wax salaama habar yar meesha arti la mar. Afkaaga iyo adinkaaga amaan ha laga helo, gacan ku dhiiglaha isku noqonin. Ila gara, Ilaahay nooma kasee. Marka waa kaasaa. Laakiin maaha inaan Africa bas baloogaya, Yurub aan baloogaa. Dad badan oon dheereen oo halo haddaan hore iga maqlaa, Yurub dhexdeeda aan baloogaa. Sababtaan u baloogane waa uun arrimahaas ducokayeerka ah. Ila garo wadamada aan dhulka uga kaco khiyaarta dhahana sababaa jirto. Aniga kama dhigin, ayagaa Ilaahay u qadaray inay markay ila soo xiriiraan isharfaan, ikaraameeyaan, ayagoon is aqoonin. Bal hadda inta degan Australia oo dhan mis yaqaaniin, inta USA degan oo dhan mis yaqaaniin, meeqa state ay u kala baxdaa? Haddana markay ila soo xiriiraan waa sharaf iyo ikraamo. Waa kana Belgium, hoodi hoodi Belgium waatana, France waatana. Gabdhaha degan Edab, akhlaaq, sharaf, karaamo, cod dheeroo faalo salaalo macal. Mukulaasha yartaa ii joogta xataa waa laga wareystaa bariire mukulaashaada yarada yantaa ma maqlay hadalkeeda iyo adiga dhan waxaa waa koobka shaaxa cabay meeshaa fariisanay. Wadamada qaarna waxaa u malaysa inay gunta iga necab yihiin, hadalkoodaad ka dareemaysaa bila qiimaha ah. Already ayagoo meesha ku rafto masajada liido, wax qoray oo wax daliido, wax duubay oo daliiday oo wax isku dhex qasay, in yaroo hadafahoo canaanahoo cagta dhulka laygu garaacayo ii reebaayeen. Bal maxay ku dhacday? Isku raqab maaha, isku da' maaha, isku cod maaha. Midda kale, sharafta iyo karaamada waxayba ka bilaabataaba magaca kuugu qoran WhatsAppka. Qaarkood magacba uguma qoran, waxaan la fahmayn, sawiraan meesha oolin, wax nina sawir nina, magaca ninkeeda waxaan loo joogin, magacyo kale oo aan astaama iska caadi layskaga qortay. Waxaa taa adaa ah, laakiin ani markaa ila soo xiriirta, anigu waxaan rabay gabar caadiyo xasilo, heblaayo hebel oo iskaga barto, nabadaho, salaan laho, danteeda ka hadasho, ii sugto, ii sabarto, qiyaasi karta nambarada la soo xiriirtay waa nambare aaladda dhex yaalo. Okay. Fiidiyoyadan fiidiyoyadii ka horreeyay dad badanaa daawaday. 100 qofood haddii daawata, xataa 100 qofoodoo 50 ila soo xiriirto, 50 qofood goormaan la hadlaa, goormaan iska daaya? Marka qofku waa inuu qiyaasi karo nambarku waa nambar public ah, kumanaano video kasoo dhexbaxaha, kumanaano dad daawadeen, Facebookyuu jiraa, Instagramyuu jiraa, meel kastuu jiraa, ummado beri hore la kala cararto milyan milyan hadday doonaan ila soo xiriiri karo. Soo xisaabtan. Haddaad fartiin ii reebto, soo laba noqo. Haddaad igu xadgudubtay, iga raalli ahow. Haddaad doontaa bari cafis waa i dhihi kartaa, i cafi. Waxba calooshaa igu hayna, anigu waxba ma haayo, dad iyo duunyaba aniga kuuma haayo, Ilaahay baa wax leh. Maxaa kuu haya ani? Wax ma haayo. Maskiinta yaroo meesha soo taaganoo dadka dhiirigelisaanahay, adiguna isa sii dhiirigeli. Intaadiyaa in yar kuugu daray. Marka raalli ku noqo siduu Ilaahay wax ka yeelay. Ha u caroon aa jirto, Ilaaha calaf kugu gaarsiiyey, cawi ayaanaad ku gaartay. Haddaad dabeecad xun tahay, ku qaada naftaada. Aniguba waa soo maray, ilaa hadda waxaa laga yaabaa qaybo aanan ogeyn inaan ka xumahay unqorjafka oo shaqo u baahan inaan shaqo ka qabto. Ya sidii la doono haddaan lagaa yeeli karin, ya oo ibni aadamku de say doonaan kaa yeeli karin, dadooday qabaan. Wax walba waa inaad raalli ku noqotaa. Ilmahaaga yaraa sanka kaa xiraayo, ku dhahaa halkaa fariiso, waxaa dhahay wallaahi bilaah, ilmahaa kugu dayaayo, xajigaa kugu dayaayo, islaanta deriskaa kugu dayeyso. Maxaa dhahay? Cid kasta intay dhexda soo xirato waxaynan ayaga u baahnayn ama aynan ka qaadanaynin cid adiga kugu dayeyso. Marka waa inaa xisaabtantaa. Ha ku dhihinaa layidhi qof walaala waxaadan naftaada u rabin. Culaysyaha saarin qof walaala ama ehela ama asxaaba, waxay noqotaba, waxaadan adiga rabin in lagugu sameeyo. Laakiin dadku way sameeyaan. Allah isku kaaya dhimriyo. Marka insha Allah waa sheekaysan doonaa. Horta programkan specialka dhinaca naga maro, kabacdi xoogaa waa u baahanaa inaan nasano oo faalo faalo iska galnayo, faajo faajo, kabacdi soo yarana nasano, soo hawo qaadano, hayaacda aan usoo noqono. Okay, marka waa kaasaa. Su-aalo badan aad ka qabtiin isbedelada iyo sabab iyo isbedeladii ma soo noqon doonaan. Horey noo wada, horey noo wada, weliba casri Ilaahay idankiisa. I hope inaan gaarno casri, horumar casriya Ilaahay hanoo kaso insha Allahu khayr. Fadlan ku qanacsanaada, cidu cid wax uma hayso. Qof walba muraadkaaga Ilaahay baa ku hayo, ibni aadan ma ku hayo. So taas ku qanacsanaada. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qadaro maraa. Waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Anigana inta dar Ilaahay ii jecel ee saaxiib iila noqotay, meeshaan ila fariisatay, Ilaahay noo sahlay, waa ku mahadsantaa, waan kaaga hayaa. Laakiin marnaba ma rabo qof inta igu soo noqdo aniga dhibaato ii geysto. Fadlan aniga ha igu qaylinin ama ha igu qaraarin ama aniga daalac ha ii raacanin. Waay fiidiyoyadu u dheerdheer yihiin, waay fiidiyoyadu u badan yihiin. Waxqabadkaad aniga ii diidan tahay adigaba qabo. Adigoo Soomaali wax u qabo, maanaa kaa xiga Soomaali? Ilaahaygii ku qalqaana kaa xigin, Soomaaliyana kaa xigin, qudhaadii naftaadana kaa xigin, opportunitygaaga ama fursadahaadana kaa xigin, calaf waxaad u leedahana kaa xigin. Ma jeceshaa inaad Soomaali u adeegto? Haa, u fur albaab.
Ilaahay idankiisa waa kuu imaanaan. Hadda haddaa soo furto commentka kusoo qor, aniguna channelaa idiin haayaan dadka ku dhiirageliyaa, ii kaalay, ha kuu imaadaano. Laakiin ogow Maamwaane ma tihid, anna adiga kuma ihi. Ilaahay qaab buu ii sameeyey, waxaan qaban karay awooddeeda tahaan qabtaa, adna Alla qaabuu kuu sameeyey. Calafkaaga ka qaaday. Hadduu Ilaahay qofkaaga soo qaado, kheyr Allah ku siiyo, ku dhow kuu duceeyo, Ilaaha kaaga soo qaaday. Anigaba waa aaminsanahay qof walba ii duceeyo Ilaaha iiga soo qaaday. Qofkaanan ii duceynina Alla iigama soo qaadin, kasoo qaadka Allah iska leh. Cid kale Allaha u kasa inay u duceeyaan, ayagana loo duceeyo. Maba diidaniba, ma diidani. Maasha Allah. Haddaa maanta arka qof qadada u goysa, Ilaaha u sahlo, risaqa waasac uga dhig. Haddaa arka qof milyaneer, Ilaaha u barakee. Khalaas. Hadduu qof dhinta, Ilaah u naxariiso. Hadduu qof guursado oo guuriyo, haddaa xataa la gaari waayo on time u tahnidee waayo, niyaddaan uga duceeya Ilaahay Rabbiga Raxmaanka. Meeqa meeqa boqolaan aqaanaa dad oo guuriya maanta iga sugayo, oo guuri uur qaadisaa jirto, oo guuri waxaa jiro casharay ku qalin jibiyeen ama qur-aankay dhammeeyeen, oo guuri aqalgalaa jiro, oo guuriya businessay sameeyeenaa jiro. Asxaabta way badan tahay. Ilaah waxaan iskugu soo roornoo dhiba naga haya la dhaha. Marka insha Allahu khayr, waa isku soo tahniyaday doonaa insha Allah. Anigana waqtiga Allah ii barakeysa idinkugu soo tahniyaday. Wax kale kuma maqniyo, howl adduunya idinkaga maqanahay. 5 minute idinku filan, laakiin insha Allahu khayr, dhib male, waa isku soo tahniyaday doonaa insha Allah. Dabeecadahana hala fahmo, walaa taada walaa tu kale, dhammaanteenba dabeecadaada fahan saa dadka u fahanto. Waxaa ka damqatana fahan saad ugu goydo ood uga leexato insha Allahu khayr. Maanta haddii dabeecad xal loo rabo, dawada dabeecadda loo liqo anigu meel kuma ogi. Saa hadda adeegyadan idinkugu gelinaa inboxka baa dawada dabeecaddana meesha gelin lahay, aniguna waa liqi lahay. Weli xoogaa dhuudhuujina igu socoto, inkastoo alxamdulilah dood ma qabo, dood ma qabo. Maalinaa maanta ka daranahay jirtay, wallahi maanta maalinaa ka daranahay soo martay. Dabeecad xumo wax waa bi'idaa. Yaa waxaa iigu darnaa tii casho karsan aan ka caroodon ka seexdaan oo baahan, haddana cido ii waceynin. Hadda ilmaha loo joogo, Ilaahay u joogaan, qaaraa lasoo barbaryaa, tugtuga lasoo aroosina, yaa baahi ku seexanin la dhahaa iyo ku seexanin waa la siinaa cuntada. Ani saasaa u fiiriyaa, iska dhaaftidaan dhahaa. Yaa ani habeen dheexa lay dhaafe, aniga habeen dheexa laygu sugay. Yaa gafuur cawo ninkii soo dhawaatin Soomaali, kheyr Allah si wax allaala waxay arkaan oo cilada Soomaalida dhag mahmaahdeedii kasoo tuuraya. Waa run, maanta haddaa xanaaqdid aday ku dhibtaa waa. Marka Ilaahu isku kaayo sahal, Ilaahu isku kaayo saqir, dadaalka la wada kii muuqda Allah ka dhigo, dabeecadaha tii wanaagsan Allah ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Wax kastoon sameyno oo khayrana adduun iyo aakhira Allah nagu anfacdo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa saaxiibtiin Maamo Waano. Haye, waano wanaagsan oo laga duceeyana Allah iisoo dhiiba. Adinkana ubaxa beriyaa tihiine, kuwa bulshada iyo naftooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u qabta adinkana Allah idinka dhigo. Annaga wax wadwadnana Ilaah nala garab galo, waxaan wadno wax kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajeynaa qofkii nagu cusub iyo qofkii sanado nala socdaba inaan meeshaan lagu qaloonin. Inta dhagaysato dhiirigelintana meel allaala meeshaa joogtaan waxaa kala kulantaan kheyr Allah idinkaga dhiga, aamiin. Gabdho badan waxay dhahaan fiidiyoyadii horaan anigu dhageystaa, kaftanka badnaayo oo iga qosli sii jiray mar walbe. Kaftanka waa naga goosatay amay doqonnimada amay idinka goysay, doqonnimada amay idinka goysay. Marka lasoo weynaado wax badana isbedelaa layiri. Marka waa kaasa insha Allah, waa idiin soo celinayaa. Kaftan.com soo qoro commentka insha Allah. Kaftan.com haddaa soo gelgelisaan waa ka. Laakiin markaa idin dhaho waxaa soo qora, maxaa aniga luuqa iila soo doonataan oo luuqa iigu soo qorqorteen? Ma ka xishoonaysin meesha dad idin yaqaanaa meesha jooga, waxay sii wada yaqaanaa tihiin kulligiin. I don't know, luuqaa laysoo gelinaa kaftan.com, fowdka waxaasaa rabaa babababa, luuqaa isla kacaa ilaa nambaradii waa kuwan hortiina yaallo. Waa kaasaa, soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, adiguna soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelintan kolley way kusoo wada gudbi doontaa qolalka dhan. Adeegyadana insha Allah u fiirsada qolalka fertilityga caawa way isla wada gaxsan yihiin. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay dad badan oo isa soo baaray in lasoo siiyey oo guuriyo, qaarna ay hadda ku jiraan wait labada wiigoo waitka insha Allahu khayr.
Good luck idin leeyahay maanta iyo maalin walbaba. Farxad ku daashooda, cadowgana Allah idinka qabto, Allaha naga wada qabta dhammaanteen. Fadlan saasuu ogaada, dhammaan waxbaan wada maraynaa, waxaan maraynaa wax kheyr la Allaha ka dhigo, dabeecad aan ku daasho daashoonoo kheyr badanna Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Ummadaha aan la dhalanay oon u dhaxnay oon la joogno oon dhalnayna ummad kheyr qabta Allaha ka dhigo, aamiin. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.